Salaam saaxiibayaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan oo wacan. Walaalka Khaalid Cabdiqaadir iyo mar kale suuqa update-ka cryptocurrency. Saacadii lasoo dhaafay maxaa cusub suuqa? Saan ujeedno, waxoogaa green ayuu soo yar noqonaya coinanka qaar, walow suuqu uu gaduud yahay inta badan ama uu daadsan yahay. 2Z oo 26% kacsan, BCH oo 7% kacsan, Rain oo 11% kacsan ayaan ujeednaa, sida coinanka OP oo 10% dhacsan, Zcash oo 14 dhacsan, Near oo 10 percentagesna dhacsan. So newsyo badan baa jiray 24-ka saaca lasoo dhaafay. Newsyada haddaan fiirino, 1 trilyan ayaa laga waayay ama laga saaray suuqa saamiyadda Maraykanka, stock marketka ee maanta. Sidoo kale in ka badan 120 bilyan ayaa ku lumay suuqyada crypto 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Sidoo kale Jaban waxay qorsheynaysaa inay kobciso dhaqaalaha iyadoo soo saaraysa 42.8 trilyan oo ah yuankeeda, oo ah dhiirigelin. Sidoo kale mas-uul Maraykan ah ayaa ka xaqiijiyey in warbixin sheegaysa in qorshaha Ukraine uu ku jiro dhammaad amni ah oo NATO ay la geli doonto. Sidoo kale BlackRock ayaa shalay iibsatay Bitcoin ku kacaya 355.5 milyan oo dollar. Tom Lee wuxuu sheegay in market makerska ay wajihi karaan balance sheet hole kadib 20 bilyan oo liquidation ah oo bishii October ee dhacay. Sidoo kale India waxay qiimeynaysaa nidaam sharci oo ku saabsan stable coinka lagu dari doono warbixinta dhaqaalaha 2025-ka, 2026-ka. Dhanka kale bangiga dhexe India wuxuu weli ku adkeysanaya in taxadar la muujiyo, isagoo xoogga saaraya horumarinta CBDC-ga dalka. Sidoo kale Ethereum datiska ayaa cadaadis saaraya maadaama Ethereum hoos uga dhacay ee 3000. In ka badan 135 milyan oo long positionaysa ayaa risk ugu jira ama maxay toole liquidation u jira 4-ta saaca lasoo dhaafay, kadib markii BTC ay hoos uga dhacday 86,000 oo dollar. US stock marketka ayaa maxay toole filan gariirkiisu wuxuu hoos uga dhacay 6%, taas oo ah heerkii ugu hooseysay tan iyo Abril 2025-kii. Macaamiisha BlackRock iyaguna waxay iska iibiyeen 121.67 milyan oo Ethereum. Billionaire Ray Dalio ayaa sheegay in 1% oo kamid a portfoliogiisu uu ku jiro Bitcoin. Sidoo kale haddii BTC hoos u dhaco 15% oo kale, MicroStrategy waxay Bitcoinka ay haysato u rogi doontaa mid khasaare ah ama red ah. La taliyaha Aqalka Cad Hassett ayaa sheegay in xogta hadda jirta ee muujinaysa in Federal Reserve ay tahay inay dhinto dulsaarka ama interest rate-ka bisha December. Sidoo kale Bitcoin ayaa maanta ka hoos martay 84,000. In ka badan 300 oo milyan ayaa la liquid gareeyey suuqa crypto 15-kii hore daqiiqay ugu horreeyay saaka markii la furay London sessionka. Sidoo kale liquidation historyga haddaan fiirino, COVID crashkii wuxuu ahaa 1.2 bilyan, FTX crashkeedu wuxuu ahaa 1.6 bilyan. Maanta oo keliyana waxaa dhacay 1.9 bilyan oo liquidationa. Sidoo kale market capka suuqa crypto wuxuu dhacay ama hoos u gaadhay maanta 2.83 trilyan, waana hoos u dhici u weynaa tan iyo Abril ee dhaca. SEC, hay'adda ammaanka iyo saamiyadda Maraykanka, waxay qaban doontaa crypto task force maxay tolekeeda xilliga bisha December 15-keeda markay gaadho. Sidoo kale waxaa jira 70% fursada in Federal Reserve hoos u dhigi doono rate cutka bisha December. Filashada sicir bararka halka sano ama one year inflation expectationka ayaa hoos u dhacay. Dhabtuna waxay ahayd ama actualku 4.5%, waxaana la filayay forecast ahaa 4.7%. Sidoo kale hay'adda tirakoobka shaqaalaha Maraykanka waxay sheegtay inaysan jiri doonin warbixinta CPI-ga ee bisha October. BlackRock ayaa ku shubtay Coinbase 4198 BTC oo ku kacaya 348 milyan iyo 43,237 Ethereum oo ku kacaya 117 milyan, sidoo laga soo xigtay Arkham. Tani waa dhaqdhaqaaq weyn oo muujinaya iibsasho, iibin ama isku diyaargarow in ay sell garayso. Jim Cramer wuxuu yidhi ma u malaynaya in wax walba ay Bitcoin u fiican yihiin, taas badana waxay ka dhigan tahay reversal soo socda. Sidoo kale President Trump ama Madaxweyne Trump ayaa sheegay dhaqaalaha Maraykanka wuxuu kobci doonaa 5-ta ilaa 6-da bilood ee soo socda. OG whale ahaa oo aan in badan trade gareen oo 18 bilood aan la arkin ayaa furay Bitcoin long aad u weyn oo qiimihiisu yahay 31 milyan oo dollar. Telegramkana kusoo biirsan newsyo fiican oo hesho oo degdega. X-ka soo follow garee. Suuqa haddaan fiirino, aad buu u dhacsan yahay, 2.9 trilyan ayaa ku jira, 1% aad u dhacsan yahay. Bitcoin wuxuu maraya hadda 84,563, Ethereum 2777, XRP wuxuu maraya 1.96, BNB 827, Solana 129, coinanka Hyperliquid waxa uu maraya 33, Zcashna 589.
Coinanka Sui oo 1.39 maraya iyo coinanka kale oo xoogaa aad moodo inay soo kabasho sameynayaan saacaddii u dambeysay ayaan ujeednaa. Haddaan fiirino BTC, BTC meel waxaa iskaga jirtaa area xasaasiya. Dayga haddaan fiirino, weli waxa ay sameynaysaa in areada ay soo jabsatay 81 oo ah area xasaasiya, kaasoo saaka zaa'id loogu soo daadiyey suuqa. Hadda waxaan eegaynaa halkan in laga celiyo ama inay sii daadatay 79, 78 ay qabato. Dahabka xoogaa isna consolidation buu ku jiraa 4tii saacadood ee u dambeeyey. Isagana wuxuu ku noqnoqonayaa areada afar saddex kun sagaal 3890 ilaa $4,100. Dominancega haddaan fiirino, lacagta ugu badan weli BTC bay ku jirtaa. Waxaana rajeynayaa in laga soo daadiyo oo lasoo celi doono BTC dominancega. Liquidationka 24ka saacadood lasoo dhaafay waxaa la liquid garay 1.80 bilyan. Long waxaa ahaa 1.55 bilyan, shortna waxaa 247. One hour ku dambeeyey waxaa la liquid garay 30 milyan. Long waxa ahaa 13 milyan, shortna waa 16 milyan. Soo suuqu saaid buu u daatay, waanaan fiirin doonaa saacadaha soo socda waxa dhici doona. Mar walba capitalkaaga ilaali, suuqana fiiro gaara u yeelo. Liquidationka ugu badan BTC, Ethereum, Sol, Zcash ayuu ka dhacay. XRP, BNB ayaa raaca. Exchange-yada Binance iyo Bybit iyo Hyperliquid ayay ka dhaceen liquidationka ugu badan. So waan fiirin doonaa maalmaha soo socda suuqu wuxuu sameeyo. Mar walba capitalkaaga ilaali, newsadana la soco iyo marketka statementkiisa. Intaan ku kulmi doono newska newsada xiga, waxaan idin leeyahay salaam, saaxiibayaal.